Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay qorshe uu doonayo inuu heshiis kula galo dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wadahadallo u socday labada dhinac oo burburay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilka ka qaadaya wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo lagu tilmaamay kan ugu awooda badan kooxda Aranjan ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo xoogaystay, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku biiray dagaalka ka socda gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Somaliland oo ku guuldaraysatay qorshe ay si fudud aqoonsi uga heli lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo ayaa ku fashilmay in ay meesha ka saaraan xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii horeba erge u dirsaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xubnahaasi oo uu ku jiray wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo loo xil saaray inay kala xaajoodaan dowladda Itoobiya sidii loo soo gebangabayn lahaa xiisada labada dal ee ka curatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, ayaa waxa ay doonayeen in ay ka mira dhaliyaan wadahadalada labada dhinac. Xubnaha tegay Addis Ababa ayaa sidoo kale suurtageliyey kulan aan warbaahinta lala wadaagin oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Inkastoo uu Abiy Axmed sheegay sida ay uga go-an tahay xoojinta cilaaqaadka ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya iyo sida uu kaga xun yahay warbixin laga sii daayay telefishinka dalka Itoobiya, haddana maanay suurtogelin in labada dal ay si buuxda isu aaminaan si lamid a qaabkii ay Itoobiya iyo Soomaaliya isku aaminsanaayeen oo uu xiriirkoodu u xooganaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Itoobiyana ay ka mid ahayd saaxiibada dhow ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa laga soo xigtay inaanay suurtagal ahayn in xiriirka labada dal si dhammaystiran loo soo celiyo oo uu halkiisii kusoo laabto inta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya Masar kala shaqaynayso ka hortaga qorshaha biyo-xireenka webiga Niil ee ay Itoobiya wado. Biyo-xireenka Abaay ee webiga Niil ee Itoobiya korontada ka dhalinayso ayay ka carootay dowladda Masar, waana tan keentay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi intii lagu guda jiray kulankii uu madaxweyne Xasan Sheekh kula yeeshay Qaahira shir jaraa-id oo ay wada qabteen uu si toosa usoo qaado in ay dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysa Masar ka hortaga qorshaha biyo-xireenka webiga Niil ee ay Itoobiya wado. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa laga soo xigtay inay si weyn ay kaga cawdeen sida ay Soomaaliya dhexdhexaad uga ahaan weyday arrinta biyo-xireenka oo ay Masar ula safatay, taasi oo ay dowladda Itoobiya ku tilmaantay tallaabo dhaawacaysa xiriirka labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay inuu soo afjaro xiisada iyo madmadowga labada dal ka dhex xaloosnaa tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska yimid bartamihii bishii May ee sanadkan, taa oo dhalisay in Itoobiya ay xiriiro ka baxsan dowladda federaalka la samaysato maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya sida Koonfur Galbeed, Puntland iyo xitaa Jubbaland oo ay hadda raadinaysa Itoobiya in ay xiriir toosa la samaysato, iyadoo ay jireen heshiisyo dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya oo dowladda federaalka Itoobiya wakiil ka ah iyo maamul goboleedyada qaar oo Galmudug ay ku jirto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ilaalinta madax bannaanida iyo ixtiraamka qarannimada Soomaaliya, balse aysan marnaba aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacdo qorshayaal ka dhana Itoobiya, sida inay Masar kala shaqayso ka hortaga biyo-xireenka webiga Niil iyo in xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lug yeeshaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Itoobiya, maadaama warbixintii laga sii daayay telefishinka dalka Itoobiya qeybtiisa afka Ingiliishka lagu sheegay inay jiraan shakhsiyaad la safan madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku jiraan xubno wasiire ah.
Oo taageera xoogaga TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya muddada 2da sano ka badan. Ugu dambeyn, wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in lagu kala tegay iyagoo aan wax natiijo ah dhalin, taasi oo keentay in qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in uu soo xiro kanaalka siyaasadeed ee kaga furan dhinaca Addis Ababa ee lagu taageerayo maamul goboleedyada oo aanay Xasan Sheekh qaarkood isku fiicnayn ay la samaynayso dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysa in xiriir ka baxsan dowladda federaalka ay la samaysato dowlad goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo xitaa Jubbaland, waxayna horey xiriir buuxda Itoobiya ula lahayd Somaliland oo isku aragtay inay iyadu ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, arrimahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in uu hirgeliyo halkudhigiisa ku aadan Soomaali dunida la heshiisa ayaa doonayay inuu ka bilaabo dalalka dariska, si lamida qaabka ay isku fahmeen dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayuu doonayay Xasan Sheekh inay isku fahmaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay Soomaaliya iska hakiso faragelinta iyo dulduleelada siyaasadeed ee dhinaca dalalka dariska la ah kaga yimaada mar walba dalka Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad curdun ah oo aan weli cagaheeda ku istaagin. Hase yeeshee, wadahadaladii labada dhinac ayaan midho dhalin, waxayna noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh in lagu ballamay wadahadallo kale oo labada dhinac ay kusii ambaqaadayaan dib u soo celinta xiriirkii adkaa ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, balse uu xiriirka labada dal hoos u dhacay markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu wado dardargelinta isku shaandhaynta xubnaha gulihiisa wasiirada iyo beegsiga uu ku hayo shakhsiyaadka ka tirsan kooxdii ay Siciid Deni isqoomeen ee Aaranjan, kuwaasi oo ku lug lahaa siyaasadda Puntland sanado badan, si gaar ahna Siciid Deni uga caawiyey inuu hanto kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii. Hase yeeshee, Siciid Cabdilaahi Deni ayay xilligan oo Puntland ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo gudaha ah iyo ololaha doorashada 2024, waxay Siciid Deni mar qura ah uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo kooxda Aranjan oo lagu tilmaamo tanjahaysa cidda Puntland madaxweyne ka noqonaysa shantii sanaba hal mar. Siciid Deni ayaa xilalka ka qaaday xubno isugu jira agaasimayaal, wasiiro, taliyaal ciidan, gudoomiyaal gobol iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa kooxdan, kuwa oo xilal ka hayay Puntland sanadihii lasoo dhaafay. Shaqsiga ugu saameynta badan ee ka tirsan xukuumadda Puntland kuna jira kooxda Aranjan waa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, kaa oo uu hadda xilka qaadistiisa diyaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa si toosa u baahin doona xilka qaadista wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo mar lagu tilmaami jiray mulkiilaha qarsoon ee xukuumadda madaxweyne Deni iyo ninka ugu awooda badan golaha wasiirada ee Puntland. Xasan Shire Abgaal ayuu horay xilka uga qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo mar isaga iyo Siciid Deni ay isku dhaceen uu caradaasi kala duldhacay xubno wasiiro ah oo uu ku jiray Xasan Shire Abgaal. Hase yeeshee, maanay dhaqangelin digreetadaasi oo waxaa buriyey Siciid Deni. Hase yeeshee, Siciid Cabdilaahi Deni oo ay hadda isqoomeen kooxdii Aranjan ee uu ka tirsanaa islamarkaana ku dhistay kursiga madaxweynaha Puntland, waxa uu doonayaa in kooxdaasi uu hadda ka sifeeyo xukuumaddiisa. Shaqsiga ugu dambeeya uguna awooda badan ee ka tirsan xukuumadda Puntland ee kooxda Aranjan ka midka ahna waa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Lama oga ilaa hadda shaqsiga uu Siciid Deni ku bedelayo Xasan Shire Abgaal wasiirka maaliyadda Puntland oo dhowaan kasoo guryo noqday shir uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu xaliyey madmadow ka dhex jiray wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abgaal ayaa sidoo kale ahaa madaxa dib u habaynta ciidamada amniga Puntland, booskaasi oo uu Siciid Deni dhowaan ka wareejiyey, isaga oo si toosa ugu wargeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wasiirkiisa maaliyadda ee uu hadda xilka ka qaadayo Xasan Shire Abgaal in laga qaaday madaxii dib u habaynta ciidamada Puntland oo uu ku magacownaa Xasan Shire Abgaal wasiirka maaliyadda Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa isku maamulayay laba wasaaradood oo kale ah maaliyadda iyo amniga, isaga oo shaqada kala wareegay wasiirka ah amniga Puntland Cabdisamad Gallan oo u muuqday mid isaga shaqada laga fadhiisiyey, maadaama dib u habaynta ciidamada Puntland sida tababarkooda.
Tayeyntooda, bixinta mushaaraadkooda iyo howlaha kale ee la xiriira qalabaynta ciidankaba uu u xil saarnaa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo ahaa nin awood badan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni. Hase yeeshee, isku dhicii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aranjan ayaa keenay in Siciid Deni uu beegsado xubnaha ka tirsan kooxdaasi ee ku lugta leh xukuumaddiisa, waxaana shaqsiga ugu dambeeya ee uu hadda xukuumadda ka eryaya madaxweyne Deni lagu tilmaamay inuu yahay Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, oo digreetada xilka qaadistiisa la diyaariyey dhowaana la baahin doono, sida uu helay Garaad TV. Khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa ku aaday xilli xasaasi ah oo ay Puntland sidoo kale gashay nidaam doorasho oo ka duwan kii ay ku dhaqmaysay sanadihii lasoo dhaafay ee nidaamka qabaliga, waxaana hadda ay Puntland u jahaysatay doorashooyinka qof iyo codka ah ee dadweynuhu ay kusoo dooranayaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka, wakiilada iyo xitaa madaxweynaha. Waxay doonaysaa Puntland inay ka gudubto hayaan ay kusoo dhaqmaysay in ka badan 20 sano oo Puntland doorashooyinka lagu gelayay nidaamka qabaa'ilka, waxaase diidan qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Siciid Deni doonayo inuu u noqdo dhaxalka ugu weyn ee uu Puntland kaga tegayo xubno siyaasiyiin ah oo ku jira kooxda Aranjan, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, oo dhowaan ku goodiyey inay dagaal ka xigaan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, waxaa la eegi doonaa sida uu noqdo xaalka Puntland iyo xukuumadda madaxweyne Deni kadib xilka qaadista wasiirka awoodda badan ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Xubnaha kooxda Aranjan ayaa la sheegay inay hadda ku shirsan yihiin Garawe, halkaasi oo uu ku sugan yahay nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido, oo lagu tilmaamay ninka ugu sarreeya kooxda Aranjan iskuna haya, kaa oo hadda qabanqaabinaya mooshin ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni. Dhowaana gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dib ugu laabtay Garawe ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Deni, oo la aaminsan yahay in qorshaha ugu weyn ee ay ka leedahay hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah uu yahay sidii uu u heli lahaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waqti ka dheeri ah muddo xileedkiisa 5ta sano ah oo ku eg bilowga 2024 oo la rajaynayo in Puntland ay doorasho gasho. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guula ka soo hooyay dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee sida xawliga ah kaga socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana dagaalada ka socda gobolka Galgaduud si toosa ugu biiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday furinta hore ee dagaalka, halka oo ciidamada dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka Galmudug ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo ay deegaano cusub kala wareegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli wada howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnay deegaanadaasi. Taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Kabtan Maxamed Xirsi, oo horkacayay howlgalka koowaad, ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka oo in muddo ah ay fariisin ku lahaayeen xogaga Al-Shabaab. Taliya Maxamed Xirsi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga tageen deegaanka kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo horay meelo badan loogala wareegay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Sinadhaqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dagaal kooban oo deegaanka Sinadhaqo ka dhacay ay kooxda Al-Shabaab isaga baxday deegaankaasi, ciidanka dowladuna ay qabsadeen. Taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalladu ay u socdaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay ka go-an tahay, iyaga oo kaashanaya shacabkooda, in guud ahaan dalka ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka is abaabulay ay bilaabeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxay qabsadeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, oo ay ku jiraan deegaano hoostaga magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dhinaca gobolka Galgaduud, ciidanka dowladda ayaa kusii jeeda magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, iyada oo sidoo kale ay ciidamada dowladdu howlgalla ka wadaan dhinaca gobolka Mudug oo la rajeynayo in isna uu dhaqdhaqaaq cusub Ka bilowdo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka oo ay ciidamada dowladdu guula kasoo hooyeen. War-saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa marka koowaad loogu mahad celiyey Alle oo suurtageliyey in ciidamada dowladdu ay deegaano dhowra kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ku jira furimaha hore, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan ka saaray. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo aada u dheera ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan argagixisadu u babacdhigi karin ciidanka dowladda ee naftood hurayaasha ah ee doonaya inay dalkooda xoreeyaan. Waxay wasaaraddu ammaantay dadka deegaanka ee kacdoonka sameeyey ee kooxda Al-Shabaab la dagaalamaya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaara u bogaadisay siyaasiyiinta, ugaasyada, duubabka, nabadoonada, culimada iyo aqoon-yahanka dhexda u xirtay halganka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegtay in guud ahaan dalka uu ka curtay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horudhac u ah guluf ciidan oo aada u ballaaran oo lagu ciribtiri doono Al-Shabaab, meelo badan oo dalka ka mid ahna si isku mid a kaga bilaaban doona, kaasi oo uu horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baahsan ee ka socda deegaanada Hirshabeelle ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qaybo kala duwan oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa suurageliyey inay xoreeyaan deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay horay u maamulayeen, kuwaasi oo ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab kasoo gaaray khasaare baahsan deegaanada lagala wareegay oo ilaa iyo hadda ay ciidamada dowladdu qabsadeen, sida Yosooman, Nuurfanax, Garasyaani, Aboorey, Tardo, Sagaalgeed, Geedsamo, Booco iyo deegaano kale oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa wejigabax kala kulantay qorshihii ugu dambeeyey oo ay doonaysay in dhinaca dowladda federaalka ay kaga hesho aqoonsi ay Somaliland ku noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kadib isbeddelkii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay ee uu xilka kula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay Somaliland rajaynaysay in dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ay suurtogelin doonto in Somaliland loo aqoonsan doono dal ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xitaa madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, waxayna dhammaantood sheegeen in Xasan Sheekh ay u arkayaan nin u dhuun daloola arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland, sida ay xubnahan sheegeen, islamarkaana ay ka rajaynayaan in Somaliland uu fasaxo oo aanay usii xayirnaan mar dambe Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland oo u arkayay nafi siyaasadeed inuu xafiiska ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay eedo badan ka tirsanayeen ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay rajaynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo gooni isutaagga Somaliland. Balse wuxuu waagu ku baryay siyaasiyiinta reer Somaliland markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inaanay aqbali doonin kala go'a Soomaaliya iyo gooni isutaagga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si aan gambasho lahayn khudbad uu ka jeediyey dalka Maraykanka oo uu kula hadlayay jaaliyadda Soomaalida wuxuu sheegay inaan la aqbali karin kala go'a Soomaaliya oo aysan doonayn in Somaliland ay noqoto qayb ka madax bannaan Soomaaliya, taa beddelkeedana ay xoogga saarayaan isku soo celinta Muqdisho iyo Hargeysa iyo in la qaado tallaabo kasta oo xoojinaysa midnimada Soomaaliya. Inkastoo hadalkaasi uu jawaab ka bixiyey madaxweyne Biixi, haddana dhawaqa cusub ee kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale soo afjaray cutub cusub oo aqoonsi raadiska Somaliland la xidhiidha oo ku wajahnaa dhinaca Muqdisho oo la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga gado qorshaha gooni isutaagga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale isku diyaarisay, sida ay sheegtay, dagaal cusub oo siyaasadeed oo ay la geli doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaa oo aan waxba ka duwanayn kii ay kula jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka filaysay Somaliland inuu kaga wanaagsanaan doono madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xaalka kaga sii daray kadib markii uu ku dhawaaqay inaan la aqbali doonin kala go'a Soomaaliya iyo gooni isutaagga Somaliland.
Somaliland ayaa ka tirsanaysay hagardaamooyin siyaasadeed madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna sheegeen inuu dhaqaale ahaan Somaliland u goodoomiyey. Balse madaxweynaha cusub ee dalka ee mar kale dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dhaqaale ahaan aanay Somaliland u go'doomin doonin oo wixii gargaar ah iyo mashaariica ay u fasixi doonaan, balse aan gorgortan laga geli doonin qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u arkayaan Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan sinaba uga go'i karin Soomaaliya inteeda kale. Cid kasta oo isku dayda inay Somaliland ka taageerto qorshaha gooni isutaagana ay u arki doonaan inay cadow ku tahay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.